Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wadanka ilaa iyo Trump markii uu xilka la wareegay waxaa ka socday qabqabashada dadka wadanka sharci darada kusoo galay, waxaana ay ilaa iyo ku dhowaad hadda 3 toddobaad oo idlaatay ay wadeen ciidamada ICE iyo hayado kala duwan oo la shaqaynayo inay qabtaan dadka wadanka sharci darada kusoo galay. Haddaba waxaa ila soo xiriiray wiil Soomaaliyeed ah oo magaciisa la yidhaahdo Yaasiin. Waxa uu ila soo xiriiray laba qof oo mid ka mid a walaalkiisa yahay oo wadanka sharci darro kusoo galay ayaa la xiray ku dhowaad muddo toddobaad ka hor ah, waxaana lagu xiray xadka Maraykanka iyo weliba Canada. Gaar ahaan waxa ay markaasi kasoo laabteen dhinaca Canada, iyagoo lagu xiray magaalada Pembina ee gobolka North Dakota. Yaasin, bal sidee wax u dhaceen? Bal warbixin naga sii. Waxaad sheegtay ilaa hadda inaad wax warbixina ka laadihiin ilaa iyo markii la qabtay labadaasi wiil. Goormo ayayse wadanka soo galeen iyagu?
Waddanka waxay soo galeen adiga yarka walaalka ilaa 3 san uu joogay. Marka nin waddanka joogay buu ahaa oo nin hadda cusuba soo galay ma ahayn. Yarka kalena informationkiisa ma hayo. Marka habeenkii Axaddii, habeenkii Sabtidii baa waxaa lagu qabtay magaalada kuu soo diray locationkeeda. Ilaa haddana patrolkaa qabtay. Marka ICE-na maynu dhiibin meel ay geeyeen ilaa hadda, iyagana mayna la soo xidhin, annagana ilaa hadda wax war waan kala nahay meel ay geeyeen iyo meel ay ku hayaan. Ilaa hadda wax information ah oo ka hayna male.
Marka Ciidamada xuduudda ee Border Patrolka qabtaa tiri, sidee ku ogaateen in ciidamada xuduudda ay qabteen?
Niyo waxaan ku ogaanay yar baa ayaa wuxuu dhahay gaari oo maaragtay nooca maaragtay oo uu ku qoran yahay calaamada doogdoog ah oo maaragtay borderka, baabuur noocaasa ku hareereysnaa buu dhahay yar oo magaalada agtiisa joogay. Marka baabuurkaasaa ku hareereysnaa. Marka ninkaasaa intaa noo sheegay, si fiicanna wax nooguma faahfaahinin. Kabacdi marka dee waa Sabtidii, ilaa hadda wax akhbaara oon ka hayna male. Iyagii mayna soo hadlin. Dadka sida caadiga telefooniyo waxbaa aan ku naqaana markii oo qofka la xidho dee inaa maaragtay dadkiini la hadlay wax la dhaho. Ilaa hadda tiina ma hayno.
Marka wiilashu sidee ku tageen meeshaasi lagu qabtay markeedii hore? Waxaad ii sheegtay Minnesota inay ku noolaayeen. Sidee ku tageen gobolkaasi North Dakota? Ma waxay doonayeen dhinaca Canada inay u gudbaan oo Maraykanka ay ka baxaan? Sidee halkaasi ku tageen?
Niyo saasay u badan tahay inay xagga Canada ay maaragtay u gudbaan. Kabacdi markii dambena way iska soo inay haddana inay way iska soo laaban rabeen. Saasay u badan tahay say noo sheegeen.
Waa gartay. Wiilasha maadaama ii sheegtay mid walaalka inuu ku jiray, miyay kuu sheegeen inay doonayaan inay Canada aadaan? Mase gaareen xuduudda oo ciidamada Canada ma is arkeen, mase iyagoon gaarin ayay intay laba shakiyeen ay soo laabteen? Maxaad xog oo arrintaasi ka haysaa?
Intay laba shakiyeen bay soo laabteen oo maaragtay kuwaas iyo kuwaasna mayna gaadhin ba, kuwaas Canada mayna gaadhin, kuwana markaa qabtay.
Waa gartay. Marka wiilkan aad sheegtay inuu arkay iyagoo ciidamada Border Patrolka ay ku hareereysan yihiin, ma wiil iyaga u socday inuu soo qaadaa?
Meesha
Sideese uu meesha
Yar iyagana soo qaaday rabay bu ahaa, ma garta.
Waa gartay, oo taxi ahaan uu rabay inuu kusoo qaado, Minnesota kusoo celiyo.
Aa, saas ahaa, saasay u muuqataa.
Waa gartay. Marka iyagu maxay haysteen oo wax sharciya wadanka, maadaama ay soo galeen dadka waxyaabaha la siiyaa qaarkood, maxay haysteen labaduba oo dowladdu ay siisay, mase waxban lama siin oo dad process ku socday ahay?
Labaduba process baa u socday. Kaarka shaqada un bay haysteen, laakiin wax kale haystaan male. Waa process baa u socday sida caadiga, processkaasi ku joogeen sida caadiga. Kaarasha shaqadana way haysteen iyo driver license-nada iyo waxaan caadiga oo iska localka.
Waa gartay. Marka dad shaqaynaya miyay ahaayeen ka hor intaysan bixin?
Haa, ama way shaqaynayeen, dad shaqaynayeen oo shaqa ku jireen ba, dad shaqaynayeen waay, ka shaqaynayeen.
Marka ilaa iyo markii ay soo galeen, ma Minnesota ayay ku noolaayeen mase meelo kala duwan ay ku noolaadeen?
Ilaa intay soo galeen Minnesota ay ku noolaayeen. Kulle yarkaa kale ma hubo, laakiin yarka walaalka Minnesota buu jooga.
Adiguna Colorado ku nooshahay miya?
Maya, ani Minnesotan joogaa, Minnesotan joogaa aniga.
Okay. Looyaro ma lahaayeen marka labadan wiilba, siiba walaalka? Looyarkii ma la xiriirteen? Siday wax u dhaceen ma u sheegteen? Muxuuse idin yidhi?
Niyo lawyerkii waan la xiriiray. Wuxuu igu dhahay waxaan wax qaban karnaa markaan ogaano dee halkay ku xidhan yihiin. Macnaha wuxuu dhahay uma jeeduu dhahay ICE hadda markii oo aan geliyo alien numberka ICE ma hayso, oo markii la geliyo qofka sida caadiga lambarada wixii waa in la arko sida caadiga.
Marka wuxuu dhahay haddii dee aad soo sheegtaan halka lagu hayo, markaasaan wax qaban karaa, laakiin ma ogi buu dhahay dee meel lagu hayo iyo xabsi lagu hayo iyo meel lagu hayo sooma. Marka waxa loo baahan yahay u dhahay inaad tiraahdo qofka halkaas ku xidhan yahay oo saas deetana wixii lagu raad raaco, laakiin ma dee wax information oo mahayna meesha ay ku xidhan yihiin bana hayninba sooma.
Marka
Marka loo sidaa darteed wuxuu dhahay anu maxaa waa inaan ogaadu dhahay ood soo sheegtaan halkay ku xidhan yihiin.
Marka hadda muddo 6 maalmood ayay maqan yihiin. Lixdaasi maalmood wax xiriira kama haystaan?
6-daa maalmood wax xidhiir oon ka hayna ma leh. Wax shanqaro lagama hayo, wax cidna soo wacda ma jirto. Nimanka meelay ku sugan yihiin ilaa hadda waxaan hayna ma leh.
Waa gartay. Hadda marka maxaa tallaabaha qaadaysaan? Waxaad sugaysaan oo keliya intay ayagu idila soo xiriiraan ood ogaataan halka ay ku jiraan, mase looyarku wuxuu wadaa dhaqdhaqaaq kale uu ku raadinayo, uu ku ogaanayo halka lagu xiray, mase adinkoo idin xil saaray inaad soo ogaataan?
Mee, lawyerku anna waan raadinayaa buha, idinkuna information raadiya oo meelaha wawaca oo xabsiyada iyo bal macnaha information dee aan wada shaqayn u dhahay sidii macnaha nimankaa lagu heli lahaa oo halkay ku xidhan yihiin bal ayaaba muhiime inaa la helo sidii maaragtay wada shaqayn. Idinkana wax soo raadiy uu dhahay, anna waan soo raadinahayaa. Marka ilaa haddana wax aan hayno male oo shanqara.
Waa tahay Yaasin, adiga ma kuu sheegay wiilkan walaalkaa inuu doonayo inuu dhinaca Canada u gudbo? Maxaa yeelay wadamada Canada iyo Maraykanka waxaa jira heshiis ka dhexeeya oo dhinaca immigrationka oo safe third country la yidhahdo. Qofku haddii labada wadan midkii uu ka soo dhaco uu asylum ka dalbado, inuusan wadanka kale tegi karin oo wadankii uu ka dalbaday dib loogu soo celinayo, maadaama wadan ammaana uu ka soo tegayo, wadan kaleo ammaanana uu imaanayo. Arrintaasi dhowr jeer horey waan u sheegay. Ma kuu sheegay wiilka walaalkaa inuu doonayo dhinaca Canada inuu soo fiiriyo?
Niyo asylum Maraykan keliyu ka dalbaday yarka walaalkay intaan ogahay, meel kale wax ka dalbaday male.
Maya, waxaan ka wadaa soo Maraykan ka dalbaday Canada ma geli karo, because labada wadan heshiisa ka dhexeeyo oo Canada Maraykankay dib ugu soo celinayaan markaasoo kale haddii uu isku dayo inuu dhinaca Canada u gudbo.
Marka niyo iyagu mayna soo celinin baan umaynaya. Isagaa markuu soo noqoto dhahay saasaa lagu qabtay, mayna kuwaas mayna is arag bas aan filayo.
Oo macnaha ma is
Ha, ma isdhiibin ninkan nin oo Canada wax oo maaragtay information iyo wax isdhiibitaan iyo wax oo maaragtay ma ina dhexmarin, waa dhinaca Maraykan.
Waa tahay. Marka meesha lagu xiray waa North Dakota sidaad sheegtay, locationkii kuugu dambeeyey.
Locationkii ugu dambeeyey halkaasuu sheegaya, magaalada hadda aan kusoo diray.
Taleefanadoodii marka ma dansan yihiin? Wax xiriira oo aad haddaa isku daydaan ma dhacayaan? Waa dansan yihiin?
Telefoonada way dansan yihiin, wax dhacaya male, wuu dansan yahay telefoonka, telefoonada dhan way dansan yihiin, ma dhacayaan. Marka niyo sida caadigaa dadka markii la xidho oo wig la hayo telefoonno oo xabsiga gudihiisa inaa maaragtay dadkiini ka wacda la oran jirtaan aniga aan maaragtay aan ku aqaanay. Marka ma aqaano dee si ay ku dhacday ina dee nimankan hadda way iska xanaaqsan yihiin inayna dadka hadda telefoon siinina waa laga yaabaaba, maadaama hadda nimanka sidii hore maaha.
Sida caadiyana ciidamada xuduuddu markay qofka qabtaan 72 saacadood ka badan ma hayn karaan. Marka lawyerku ma isku dayeen ciidamada xuduudda oo CBP da oo Border Patrolka nafsad ahaantooda, maadaama iyagu ay ahaayeen kuwii u dambeeyey oo xiray, inuu iyaga la xiriiro? Ma isku dayey uu bal ka ogaado halka ay ku sugan yihiin wiilashaasi?
Niyo su-aashaasaan weydiiyey, waxaan ku dhahay ICE departmentiga mooyaane kuwan borderka ma la xidho, kuwaas meelaan kala xidhiidha ma garanayo dhahay. Kuwan ICE un baan garanayaa bu dhahay, meelaan kala xidhiidho. Marka kuwaas bal haddaan rabaa inaan wacon dhaho bal iyaga laftigooda inuu lawyerku la xidhiidho uu weydiiyo wax information habeenka Axadda dadkii la qabtay, habeenka Sabtida.
Waa tahay Yaasiin, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. I hope in wiilashaasi la heli doono, waana wada xiriiri doonaa haddii ay arrimo kale ay kasoo kordhaan. Waan kaaga mahad celinaya waraysiga.
Aada mudan, aada mudan Cilmi.
Thank you.